12kii bilood ee ugu dambeeyey wakaaladda biyaha ee Berbera waxa u qabsoomay 10 ceel in loo qodo. Ka hor intii aan xafiiska maalintaan waxaan la wareegay 11 ceel oo shaqaynaya. Intaan joognayna waxaa noogu soo biiray filaal xamdo 10 ceel oo kale iyo 35 kilomitir oo biyo ballaadhina. Uga mahadnaqaynaa halkan, mahadnaq ballaaran u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabay baahiyihii biyood ee aanu degmadan ka gudbinay ee ahaa inay magaalada Berberi inay mar walba kusoo noqnoqoto biyo yaraan iyo inay xaalad biyo yaraan ka jirto. Madaxweynuhu wuxuu ka jawaabay oo uu ka howlgalay oo uu ka shaqeeyey sidii Berberi ay ceelal ku filan oo badan. Maanta oo ay tahay 28kii bishii afraad 2024, maalin Axada, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee laga doortay gobolka Saaxil, mudane Xirsi iyo Cali, oo nagu soo booqtay maanta xafiiska wakaaladda biyaha Berbera, iyagoo u yimi xaaladda kuurgalka wakaaladda biyaha ee Berbera si ay u ogaadaan xaaladda ay ku sugan tahay wakaaladda iyo degmada Berbera, balbaahiyaha biyaha ee Berbera iyo halka ay marayaan. Waxaan halkan ku siinay warbixin aada u ballaadhan oo ay ugu horeyso waxqabadkii 12-ka bilood ee ugu dambeeyey wakaaladdu iyo guulihii ay gaadhay. 12kii bilood ee ugu dambeeyey wakaaladda biyaha ee Berbera waxa u qabsoomay 10 ceel in loo qodo. Ka hor intii aan xafiiska maalintaan waxaan la wareegay 11 ceel oo shaqaynaya. Intaan joognayna waxaa noogu soo biiray filaal xamdo 10 ceel oo kale iyo 35 kilomitir oo biyo ballaadhina. Waa mashaariic aada u ballaadhan. Mashaariicdaas aadka u fara badan leh, shan ceel mar baa la qoday, laba ceeloo kala dambeeyana mar baa la kala qoday, saddexna mar baa imika, saddexdii ugu dambeeyay imika laba ay kamid ay dhammaadeen, midna hadhay imika under constructionka uu yahay ee uu socdo yahay ayaa jira. Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan, mahadnaq ballaaran u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabay baahiyihii biyood ee aanu degmadan ka gudbinay ee ahaa inay magaalada Berberi inay mar walba kusoo noqnoqoto biyo yaraan iyo inay xaalad biyo yaraan ka jirto. Madaxweynuhu wuxuu ka jawaabay oo uu ka howlgalay oo uu ka shaqeeyey sidii Berberi ay ceelal ku filan oo badan oo ay u heli lahayd, maadaamay ay magaalo xeebeed tahay oo ay ka dhoofaan xoolaha ugu badan ee dalku, maadaamay magaalada xeebtaa ay baahi ka duwan leedahay gobolada kale iyo degmooyinka kaleba. Madaxweynaha hor mahadnaqaynaa ka howlgalista iyo jawaabta uu ka jawaabay in la helo 10 ceel oo degdega muddada imika 12-ka bilood ee ugu dambeeyey, falilah alxamdu. Mudanayaal, sidaan dee warbixinteeda ku siinay, waxyaabaha qabsaday qabsoomay ee number one-ka waxaa usii macown 10-kaa ceel iyo 35-kaa kilomitir oo falilah alxamdu si wanaagsan noogu dhammaaday. Welibana ceelashaa laba ka mida mooye, sideedda kale systemka way ku xidhan yihiin. Waxaan rajaynaynaa un hadduu la idhaa marka iminka muusinkii xajku bilaabmo in imika un lagu soo daayo magaalada oo ay dee la isticmaalo, maadaama xilligan aan imika baahi iyaga aanay oo daruuri aanay noo jirin, base laakiin ay yihiin ceelal waxna shaqa ka socoto waxna diyaara, balse laakiin marka imika xagaagu bilaabmo hadduu la idhaa amaba la bilaabo muusinka xajku bilaabmo si la isticmaali doono. Inahaasun baan idinku soo sheegayaa un warbixintii iyo waxqabadkii biyaha degmada. Waxaan idinka codsanaynaa ka xukuumadda dhex ahaan iyo maxaan ku rahdaa xildhibaanada golaha wakiilada in lagala shaqeeyo 12 kilomitir iyo barhkii beebedelka ahaa ee miisaaniyaddii sanadkii hore ku jiray 2023 oo aan xataa la-aan oo iminkana la raaciyay miisaaniyadda 2024. Waxaan idinka codsanaynaa in xildhibaanada iyo xukuumadda dhexe inay nagala howlgasho, ay nagala shaqeyso si 12-ka kilomitir si loo bedeli lahaa ee looga wada shaqeyn lahaa ee looga howlgeli lahaa. Waayo waan aragteen in badan annagoo ka shaqeynayna beebkaas waxaa la dhigay 1987kii, xilligii warshadda shamiitada ceelalkaa loo qoday Faradeero. Markaa 40 sano in ku dhow ayaa waxa yaalay oo ay shaqeynaya beebabkaas oo bira weliba. Markaa beebabkaas waxay u baahan yihiin wax ka qabasho iyo in la bedelo, iyagoo meel maalin walba ama dhexda ka jaba ama jajab ku yimaado amaba dalooshamo amaba maadaamay raageen oo daxaliisteen meelo ka mid aba.
Marka waxaan codsanaynaa inaa xildhibaanada gobolka ka soo baxay ee golaha wakiiladu inay arrinkaa nagala shaqeeyaan, nagala howlgalaan, idinkoo la kaashanaya xukuumaddii dhexe, wasiirkii biyaha iyo madaxweynaha qarankaba. Waxaan rajaynayaa biidni illah in hawshaasi inoo qabsoomi doonto, Allana inoo fududayn doono. Intaasumaan kusoo.